Xildhibaan Maxamed Abiib oo halkan ay awowgiina halkan uu ku noqday markuu iminka ogaaday moogta. Marka wuxuuba ku kaftamay xildhibaanku, haddaan ka qayb geli lahaa nasiibka cidibaygama horrayso yidhi moogta. Marka nasiibkao dhan waanu ogol lahay waxaan doorashada madaxtooyada ka ahayn.
Laakiin markii labaadeen tijaabiyey nasiibkaygii, waxaan helay baabuurkaasi.
Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaa caawa aynu ku sugannahay Gob Store oo hadiyadii labaad lagu guulaystay oo ah gaadhigii koowaad noqonaysa. Ee hadiyadihii faraha badnaa way idin sugayaan, weli fari kama qodna. 200-oo hadiyadood oo ay ugu horeeyaan baabuurta, dahabka iyo weliba iPhone-nada. Ee caawa waxaa lagu guulaystay gaadhigii koowaad. Guulaystihii koowaad baan halkan idinku soo bandhigaynaa caawa oo nasiibkiisu noqday inuu gaadhi ku guulaysto. Maamulkii Gob Store iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta qaranka ayaa dhammaantood halkan ku sugan. Soo dhowaada baan idin leenahay, ciid wanaagsan. Barnaamijka adeego oo hel abaalmarin ayaa caawa adeegii labaad lagu guulaystay oo ah gaadhigii koowaad. Waxaan rajaynayaa inaad baabuurta caawa inan baa helay, habeenkii horena inan baa heshay telefoon. Waxaan rajaynaya gaadhiga labaad inaynan heli doonto. Mas-uuliyiinta iyo waxaan soo dhaweynaya maamulka Gob Store iyo mas-uuliyiinta qaranka dhammaantood.
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa gaadhigii koowaad shirkadda Gob Store bixiso oo ay ahayd barnaamijkii la farax macmiilkaaga ah. Barnaamijkan oo aan muddaba wadnay, caawa waxaa sharaf noo ah inuu naga soo qayb galo wasiirkeenna, Wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, iyo xildhibaan maxay ahayd Maxamed Abiib, iyo guulaystihii caawa loo dabaaldegayey Maxamed Ismaaciil oo ah macmiilka caawa aanu sharfayno oo macaamiishayada maanta calanka u sida qaadanayana gaadhigii ugu horreeyey. Caawa waxaan rajaynaa inuu wasiirku furaha guddoonsiin doono. Farxad weyn bay noo tahay haddaan ku hadlaya afar shirkadda Gob Store inaanu macaamiishayada ka farxinno. Kow maaha, waa gaadhigii koowaad, laakiin raxan gawaadhiyaa hadhay, 7 iPhone baa hadhay, laba sidoo dahab ah. Markaa macaamiisha kalena waxaan leenahay ciiddiina weliba dhawee ka faa'iidaysta Gob Store oo markaad ugu yar tahay sida caawa aanu Maxamed Ismaaciil ula dabaaldegayno ayaan maxay ahayd insha Allah idinkana idin guddoonsin doonaa gawaadhi adinku aad leedihiin ku ciidaan. Maxamed Ismaaciil waan u hambalyaynaynaa Gob Store ahaan.
Guud ahaan shacabka iyo macaamiisha maad aragtay Gob Store iyo walaalkeen ganacsada Cabdiqani, wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo guulaystaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga laba farxadood bay tahay. Farxadda koowaad waxay tahay in Gob Store ay la timid maad aragtay qorshe cusub iyo maad aragtay fikrad cusub oo ganacsi. Ta ugu weynina waxa weeyaan in caawa annaga iminka is waraysanay Maxamed Ismaaciil Jaamac Bullaale Wacays wey Hagar, anigana ayiday waa Xulwa Xuseen Sarreeye Geella Wacays Hagar wey. Waa awogey inuu reer Gebile yahay oo Gebile caawa la maro ka qaaday gobolkii cagaarnaana kolley way iska sii muuqanaysa markay ka qayb galeen. Marka awogey marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Waa hooyada abtigeed weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Maxamed inaad ku guulaysatay. Ha haddaa dadka lagu soo dhex joojin lahaa way garan lahayn dadku qofka guulaysanaya wejigaa ka garan lahayn. Falilaahi alxamdu. Waxaan ugu hambalyeynaynaana kambanigan inaad hanaayad la timiday, inaad maad aragtay dadka inaad ka farxisaad la timiday, inaad maad aragtay aad qorshayaasha babedelayso. Annagii maalintii dhaweedee sanad guuradaadana waa annagii kuu ducaynay adiga shaqaalahagaba.
Waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha aasaasaha shirkadda Gob Store, Cabdiqani Abraar, oo runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantii, gobollada dalka, degmooyinka dalka, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn tahay, uu ka hana qaaday businesskii ama ganacsigii uu abuuray. Isla mar ahaantaasina shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka adeegta macmiilka khaaska u ah go'aansaday inay ku celiyaan wixii ay faa'iideen wax ka mida. Runtii waa vision iyo hal abuur cusub oo u gaara shirkadda Gob Store iyo aasaasaha shirkadda Cabdiqani Abraar. Marka u horraysa xukuumad ahaan waanu ku tahniyadaynaynaa, Ilaahayna maalkiisa ha u barakeeyo mid guud ahaanba ummadda islaamka iyo inta jilicda sanle iyo inta uu ku waajibtay inuu wax taraaba uu wax ka tara Allaha waafajiyo. Iminkana waxaan ognahay sanadadii hore inuu Gob Store ay dadka jilicda sanle ay gaar u ciidsiin jirtay, ay ku caawin jirtay. Waa khasaa'is gaara oo runtii shirkaddu ay gaar kula tahay. Iminkana waxay gaar la tahay hal abuurkaa cusub oo ah inuu dadka guddoonsiiyo Waxa weeyaan macaamiishiisa ah gaadiid oo wax ka weyniba runtii aanu jirin. Waxa ku soo xigana uu inoo tiriyey hadda, isla maraantaasina maalmaha soo socdana ay ku sii xigi doonto waxa weeyaan inuu sii socdo bakhtiyaa nasiibkaasi. Caawana waxaynu la farxaynaa walaalkeen Maxamed oo ku guulaystay waxa weeye caawa gaadhi. Mabruuk celiya cawriba la'aw. Xildhibaan Maxamed Abiib oo halkan ay awowgiina halkan uu ku noqday markuu iminka ogaaday moogta, marka wuxuuba ku kaftamay xildhibaanku, haddaan ka qayb geli lahaa nasiibka cidiba igama horrayso yidhi moogta. Marka nasiibkao dhan waanu ogol lahay, waxaan doorashada madaxtooyada ka ahayn.
Maxamed oo ah guulaystaa caawa ku guulaystay gaadhigan, soo dhawow Maxamed, bal dareenkaaga ka waran.
Waan dhowhay walaal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad buu u degan yahay. Waxaa mahad iskale Ilaahay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shirkadda Gobi Store oo bulshadeeda wax ku celisay. Markii ugu horreysay ee nasiibka gala ma aha aniga horta. Kii hore nasiibkayga waan qaaday oo waan ka labistay, laakiin markii hore calafkumaan yeelan. Laakiin markii labaadeen tijaabiyey nasiibkaygii waxaan helay baabuurkaasi. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shirkadduna aad bay u dadaalaysaa. Bulshadana waxaan ugu bishaaraynayaa yaan laga niyad jabine, labada jeerba waad faa'iidaysaane insha Allahu tacaala.
Maxaad dareentay markii lagula soo hadlay laguli gaadhiga?
Wallaahi horta maan filayn, laakiin balse markii layla soo hadlay alxamdulilah waan yaqiinsaday inaan helay.